Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada filim kale oo xiise leh. Haddaba daawade, haddii ay tahay markaagii koowaad ee aad soo booqatid channelkan, fadlan waxaan kaa codsan lahaa inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kalena muuqaalka like garaysid. Mahadsanid. Bilowga filimkana waxaan ku aragnaa haweeney lagu magacaabo Nancy. Haweeneydan ayaa qoyskeeda kula nool waddankaas iyo Holland. Qoyskan ayaana ku noolaa nolol wanaagsan, balse markan haweeneyda ayaa dareemaysa in uu odaygeedu wax qarinayo. Sidaasi daraaddeedna iyadoo dhaqaysa dharkiisa ayaa waxay ka heshay waraaq ay ku qoran tahay magac haweeney kale. Gabadha ayaana arrinkan aad uga masayrtay. Maalinta xigtana waxay aadaysaa dhankaas iyo dhakhtarka odaygu uu ka shaqeeyo, iyadoo islamarkaasina aragtay isagoo aad u mashquulsan kuna hadlaya telefoonka. Islaanta ayaana arrinkan aad uga shakiday. Maalinta xigtana waxaa layna tusayaa islaanta oo la socota mid ka mid a asxaabteeda kale, kaas oo ay wada ahaayeen macallin iskuul. Ninkani ayaana waxaa lagu magacaabi jiray David. Sidaasi daraaddeedna waxay u sheegaysaa in ay ka shakisan tahay ninkeeda, uuna caawiyo ninkani. Ninka ayaana markani waxa uu sheegayaa inuusan soo dhexgeli karin arrintani ee ay tahay arrin qoys. Intaasi kadibna islaanta ayaa guriga ku soo noqonaysa. Markana waxay cashada u diyaarinaysaa odaygeeda iyo wiilkeeda yar. Odayga ayaana dareemaya cadhada ka muuqata xaaskiisa, isagoona u sheegaya in ay cafiso haddii uu sameeyey wax qalad ah. Haweeneyda ayaana ugu jawaabaysaa in ay ka shakisan tahay odaygan. Odayga ayaana arrintani aad ula yaabay. Marka la gaadho xilliga hurdadana, haweeneyda ayaa soo kacas iyadoona baadhaysa kabadhka odayga. Sidaasi daraaddeedna waxay ka helaysaa kaamiro. In yar kadibna waxay maqashay shanqadh ka soo baxaysa dhankaas iyo bannaanka, waxayna soo qaadanaysaa dubbaha si ay u ogaato waxani waxa uu yahay, balse waxay ogaatay waxan inuu ahaa jiir yar oo ku jira dhankaas iyo qashinka. Kadibna dib ayay ugu soo noqonaysaa guriga, iyadoona markani ku dhex aragtay iftiin ka baxaya dhankaas iyo guriga. Sidoo kale waxay arkaysaa wiilkeeda yar oo isaguna bannaanka jooga, iyo sidoo kale odaygeeda oo xidhan dhar ka duwan dharkii uu ku seexday. Islaanta ayaana isku dayeysaa in ay u soo ordo dhankaas iyo wiilkeeda, balse markani dhabbada waxay ku arkaysaa midad badan oo daadsan. Sidaas daraaddeedna way ku adkaanaysaa in ay ka gudubto. In yar kadibna waxaa layna tusayaa islaanta oo hurdada ka soo boodaysa. Sidaasi daraaddeedna waxay ogaanaysaa waxaan in ahayd riyo. Maalinta xigtana waxaa layna tusayaa gabadha Nancy oo mar kale kula kulantay Dave meel makhaayad ah. Ninkan ayayna u sheegaysaa in ay hawsheedu kasii darayso, sidaasi daraaddeedna uu ka caawiyo hawshani. Ninka David ayaana diidaya markani inuu arrintan faraha la galo, balse ugu dambayn waa uu yeelayaa inuu caawiyo haweenaydan. Sidoo kale waxay u soo jeedinaysaa inuu aado dhankaas iyo dhakhtarka odayga uu ka shaqeeyo, isagoo islamarkaasina iska dhigaya bukaan. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inuu furo daaqadda suuliga si ay hadhow uga galaan. Ninka David ayaana markani soo gaadhaya dhankaas iyo dhakhtarka. Inta laga hubinayo indhaha ayaa odaygu weydiinayaa waxa uu ka shaqeeyo, waxauna sheegayaa inuu yahay macallin iskuul. Odayga ayaana markani weydiinayaa in kala shaqeeyo iskuulka islaantiisa Nancy. Ninka ayaana marka uu maqlay magaca islaanta odayga aad uga shakiyey, wuxuuna u sheegayaa in ay iskuulka ka shaqeeyaan macallimiin badan, sidaas daraaddeedna aanu kala saari karin. Ninka David ayaana markani aad u argagaxsan, isagoona doonaya inuu si degdega uga baxo goobta, balse odayga ayaa u sheegaya inuu cabbaar ku nasto dawada. In yar kadib ninka ayaa goobta ka baxaya, isagoona doonaya inuu aado dhankaas iyo suuliga. Waxauna arkayaa booliska isagoo dib uga soo noqday goobtaasi. Sidoo kale waxa uu ku soo noqonayaa dhankaas iyo suuliga, isagoona markani in yar u furay daaqada suuliga si ay hadhow uga soo galaan. Ninka David ayaana markani waxa uu soo gaadhayaa gabadha Nancy oo ku sugan gudaha gaadhiga. Sidoo kale markani aad ayuu u argagaxsan yahay, wuxuuna u sheegayaa gabadha inuusan mar dambe caawin karin, isagoona ka baqaya odayga dhakhtarka ah inuu ogaado hawshani. Balse dood badan kadib ninkan David iyo gabadha Nancy ayaa isfahmaya. Sidaasi daraaddeedna waxay ku heshiinayaan inay habeenkii israacaan, iyagoona soo wada cashaynaya. Sidoo kale gabadha Nancy ayaa u sheegaysa odaygeeda inay habeenkani aadayso xaflad ay leedahay gabadh saaxiibteed ah. Ninka David iyo gabadha Nancy ayaa markani waxay soo gaadheen dhakhtarkii odayga uu ka shaqayn jiray, iyagoona uga gelaya dhankaas iyo daaqadda. Dhanka kale waxaa lana tusayaa odayga digtoorka ah oo ku sugan gurigiisa. Islamarkani waxaa soo wacay haweeney u sheegtay in wiilkeedu xanuunsanayo, sidaas daraaddeedna ay keeni doonto dhakhtarka. Odayga ayaana aad u shakiyey markii uu arkay haweenaydii islaantiisu ay xafladda la lahayd oo soo wacaysa, doonaysana in ay daweyso wiilkeeda. Odayga ayaana u soo rooraya dhankaas iyo dhakhtarka, isagoo wiilkiisa yar kaga imaanaya guriga. Sidoo kale xaaskiisa Nancy iyo odayga David ayaana markani ku sugan dhakhtarka, iyagoona markani aad u baadhaya waraaqaha yaalla goobtaasi. Gabadha Ayaana markani helaysa nambaro aad u badan, sidaas daraaddeedna soo urursatay. Sidoo kale waxay arkaysaa buug ay ku sawiran yihiin sawirro badan oo uu ku qaaday kaamiradiisa. Inyar kadibna Nancy iyo David ayaa ka soo cararaya goobtaasi, balse gabadha ayaa goobta waxay ku soo ilowday dheg ka mida dhegaheeda. Sidoo kale odayga ayaa markani wiilka yar daweynaya, islaanta ayuuna markani ka waraysanaya xafladeeda iyada iyo xaaskiisa, balse islaanta ayaa aad u yaabasa, iyadoona sheegaysa in aysan wax xaflada la lahayn xaaskiisa. Odayga Fred ayaana markani aad u shakeeya, isagoo ogaaday in ay islaantiisu khiyaantay una sheegtay been. Dhanka kale waxaan aragnaa Nancy iyo David oo markani wada sheekaysanaya. Ninka David ayaa markani aad ugu argagaxsan, isagoona sheegaya in ay iska furto odaygan haddii ay doonayso in ay ninkan la samayso xidhiidh, balse gabadha Nancy ayaa arrinkani aad uga welwelsan, iyadoo sheegaysa odaygeedu inuu haysto lacag aad u badan, sidoo kalena uu gacanta ku hayo wiilkeeda yar. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa in ay aad u jeceshahay, balse haddii uu ninka David keeno caddaymo uu ninkani islaanta ku qiyaamay, ay iska furi doonto. Sidoo kale waxaa lana tusayaa odayga Fred oo ku soo noqonaya guriga. Islaanta ayaana markani huruda fadhiga, sidoo kalena waxay ku riyoonaysaa wiilkeeda yar oo ordaya waddo cidlo ah. In yar kadibna islaanta oo naxsan ayaa ka soo boodaysa hurdada. Ninkeeda Fred oo dusheeda fadhiya ayaa weydiinaya sida ay ahayd xafladii ay xalay aaday. Gabadha ayaana u sheegtay in ay si wacan saaxiibadeed ugu soo dhigtay xafladda. Sidoo kale inta ay joogaan guriga, gabadha ayaa waxay isku dayeysaa in ay ogaato nambaradii ay ka soo heshay dhankaas iyo dhakhtarka. In yar kadibna odayga ayaa gudaha u soo gelaya qolka, isagoona siinaya markan mid ka mid a dhegihii ay kusoo ilowday dhakhtarka, isagoo u sheegaya in aysan welwelin, wax kastana ay noqon doonaan caadi. Gabadha ayaana arrinkani aad uga shakiday, iyadoona dareemtay cabsi xoog leh. Dhanka kalena waxaa lana tusayaa gabadha Nancy oo mar kale la fadhida ninka David, iyadoona markani ka dalbatay in uu guursado, balse ka hor inta uusan guursan in uu keeno caddaymo ku saabsan odaygeeda, kaasoo aad uga shakisan tahay in uu weli khiyaanayo. Ninka David oo arrinkani aad u dhegaysanaya ayaa isku dayaya in uu galo baadhitaanka. Sidoo kale markani waxay soo dabagelayaan odayga, isagoona soo aadaya dhankaas iyo guri kale. Marka uu guriga ka baxo ayay isku dayayaan in ay gudaha guriga u galaan. Sidaasi daraaddeedna gabadha ayaa goobtaasi waxay ka helaysa buug ay ku qoran yihiin magacyo dumar oo aad u badan. Sidoo kalena goobtaasi waxay ka helayaan katiinada dadka laga xidho gacmaha. Gabadha ayaana ninka David u sheegaysaa in ay tani tahay caddaynta koowaad, sidaas daraaddeedna ay weli sii wadaan baadhitaankooda. Sidoo kale gabadha ayaa markay guriga ku soo noqoto waxay ka helaysaa waraaq. In yar kadibna waxay isku dayeysaa in ay baadho waxa ku qoran waraaqdani, kadibna waxay ku arag guryo iyo dad la laayay goobtaasi. Sidaasi daraaddeedna waxay ogaatay odaygeeda Fred inuu yahay nin dilaa ah. Dhanka kale waxaan aragnaa ninkii David oo markani daba socda odayga Fred oo ku socda guri kale. Odayga ayaa markani waxa uu la socdaa qof dumar ah. Ninka David ayaana si degdeg ah ula soo baxaya kaamiradiisa, isagoona isku dayaya inuu ka duubo muuqaal caddayn ah. In yar kadibna ninka David ayaa gudaha guriga u soo gelaya, wuxuuna arkayaa odayga oo gabadha goobtaasi ku bireeyey. Sidaasi daraaddeedna waxa uu ogaanayaa ninkani inuu yahay dilaa caan ah. Ninka David ayaa arrintani marka uu arko aad u argagaxaya, isagoona isku dayaya inuu si qunyara goobtan uga baxsado, balse indhaha ninka kale ayaa markiiba qabanaya, isagoona soo aaday dhankaas iyo ninka David. Goobtaasi ayaa waxaa ku dhex maraya dagaal xooggan. In yar kadibna ninka David ayaa soo aadaya dhankaas iyo webiga, isagoo goobtaasina ka soo qaadanaya doon yar, balse isla markiiba ninka Fred ayaa soo gaadhaya, isagoona doonaya inuu la dagaalamo. Ninka David ayaa isdifaacaya, isagoo ku tuuray dhankaas iyo biyaha. Marka la gaadho aroortana ninka David ayaa aadaya dhankaas iyo magaalada. Sidoo kale markani waxa uu gubayaa dharkiisa, waxauna markani arkayaa wicitaan badan oo ay soo wacday gabadha Nancy. In yar kadibna waxa uu aadayaa dhankaas iyo Nancy, waxauna u sheegayaa in uusan la sii wadi doonin wax xidhiidha iyo isagoona markani aad uga cabsi qaba inuu dib ugu soo noqdo odayga qabay gabadhani. Sidoo kale markani waxa uu uga warramayaa qisada dhex martay isaga iyo odayga. Waxa uu sheegayaa inuu ka hayo muuqaallo iyo sawirro caddayna isagoo gabadh ku dilay goobtaasi. Dhanka kale waxaa lana tusayaa ninka David oo markani aad u xanuunsanaya, isagoona dareemaya xaalad maskaxeed. Markastana waxa uu ku riyoonayaa dilalkii uu geystay ninka Fred iyo dagaalka isaga iyo Fred dhex maray. Maalinta xigtana magaalada waxaa ka dhacaysa xaflad isu soo bax, sidaas daraaddeedna gabadha Nancy ayaa soo kaxaysanaysa wiilkeeda, iyadoona soo aaday goobtaasi. Dadka goobtaasi jooga ayaa markani weydiinaya meesha uu ku maqan yahay odaygeeda, maadaama uusan maanta la socon iyada. Gabadha ayaana sheegaysa in uu dhowaan iman Doono goobtani. Balse gabadh ka mida gabdhaha goobtaasi ayaa u sheegaysa in ay goobtan ku aragtay in yar ka hor ninka Fred oo jooga. Gabadha Nancy ayaana arrinkan aad ula yaabtay, iyadoona markani dareentay cabsi iyo welwel. Sidoo kale markani waxay eegaysaa hareeraheeda, balse markani kuma aysan arag wiilkeeda yar goobtaasi. Gabadha ayaana aad u cabsatay, iyadoona ka dhex raadisay goobtan wiilkeeda yar. Isla goobtaasi iyadoo ka raadinaysa wiilkeeda ayaa waxaa kula kulantay ninka Dave oo markani wata qori. Ninkan David ayaana u sheegaya markan inuu dili doono wiilkeeda. Gabadha Nancy ayaana arrinkan aad uga argagaxday, iyadoona ku qaylinaysa ninka Dave. Markana waxay usoo cararaysaa dhankaas iyo gurigeeda, iyadoona soo heshay wiilkeeda yar. Ninka David ayaana markani soo aadaya dhankaas iyo guriga gabadha Nancy. Gabadha Nancy ayuuna u sheegayaa in uu odaygeedu u hanjabay ninkan, sidaas daraaddeedna uu doonayo inuu dilo wiilkan yar. Ninka Dave ayaa inta uu guriga joogo waxa uu isku dayayaa inuu markani waco booliska, balse gabadha Nancy ayaa kusoo ordaysa, iyadoo u sheegaysa inuusan waxba wicin booliska ee ay iyadu naftiisa badbaadin doonto. Waxayna soo qaadanaysaa qorigiisa, iyadoona usoo baxday dhankaas iyo dibadda. Markana waxay aragtay ninka Fred oo ku sugan goob kale. Ninka Fred ayaana markani raalli gelinaya, isagoo u sheegaya inay iska ilowdo wixii hore u dhacay, markana ay bilaabi doonaan nolol cusub. Sidoo kale gabadha Nancy ayaa markani dhegaysanaysa, iyadoona iska dhigaysa in ay u noqon doonto xaas wanaagsan, una sheegaysa inuu iska ilaawo dhammaan wixii dhexdooda horey uga dhacay. In yar kadibna waxay gudaha u soo gelayaan baabuurka oo taagan goobtaasi. Sidoo kale markan gudaha baabuurka waxaa ku sugan wiilkooda yar. Gabadha Nancy ayaana wiilka yar u sheegaysa inuu ka dego gaadhiga uu kana cararo goobtani. Ninka Fred ayaana isku dayaya inuu la dagaalamo gabadha Nancy. Gabadha ayaana markani qoriga ku riday, iyadoo ku dhufatay dhegta, waxayna isku dayday in ay dibadda uga soo baxdo baabuurka, balse ninka Fred ayaa ku dhegaya, isagoona isku dayaya inuu ku cejiyo kuna dilo goobtaasi. Wiilka yar ayaana dib ugu soo noqonaya, isagoona isku dayaya inuu soo badbaadiyo hooyadiis. In yar kadibna islaanta ayuu soo riixayaa, sidaas daraaddeedna islaanta ayaa jaanis ku helaysa in ay disho odaygan. Odayga ayaana goobtaasi ku dhiigbaxaya, isagoona ku dhintay goobtaasi. Sidaas daraaddeedna goobtaasi waxaa ku badbaaday gabadha Nancy iyo wiilkeeda yar. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaanayaa. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada filimkan.